Askarta taraafikada la yidhaahdo oo dadka laysinka iyo bugaagta iyo kalaawitada iyo waxaana aqooni ku dhibay waddada taagan, 6 sac markay gaadha waxay lacag urursan karaa tee urursadaan, ayaga taliyahooda marqaamaan, qaylay u fadhiistaan. Naxdin badan Mahad Cabdiraxmaan geeridiisa, walaalkay oo habeen hore aan sheekaysannay oo Hotel Jasiira aan ku sheekaysannay oo arrimo bulsho aan ka sheekaysannay, xalayna asagoo khadka ugu jira Siyaad Baro saaxiibkii ahaa xabada madaxa lagaga dhuftay. Sababta loo dilana ay tahay sabab oo nin taliya ah oo la waday waddada in loo furo, askartii waday ay waddada u fureen. Intaan arrinta Mahad Cabdiraxmaan ku jiray waxaan ogaanay isbuucii lasoo dhaafay, maanta keliya waxaan ku ogaanay CID da iyo Isbitaal Madiina iyo Isbitaal Digfeer dad 7 qof gaaraya oo madaxa xabada lagala dhacay ayadoo waddooyinka la furanayo. Habeenkii ka horreeyey Mahad Cabdiraxmaana la dilay, laba walaalaha oon weli la aasin ayaa ayagana la dilay. Mahad Cabdiraxmaan iyo labada walaalaha oo isla dhalatay oo gabar walaashooda uurle ayagoo u socday la dilay. Dad badanaa yaqaanay oo ka hadlay, laakiin waxaa ka badan dadka maalin kasta magaalada Muqdisho lagu dilayo oo cidna aysan aqoonin oo cidna aysan ka hadlaynin oo lagu baafiyo Facebooka isbitaallada oo la yidhaahdo qofka ayaa yaqaana, saasaa lagu dilay. Marka waxaa weeye ilaa laga hagaajiyo meesha Mahad xalay lagu dilay, haddaad la socotaan, waa Xayaat Mall oo Buulxubey dhinaca kale ee laamiyaraha ka yimaada ee isbitaal Dasuuqa ka yimaada. Halkaas mar kasta waxay noqotaa jaam. Waxaa kala haga bajaajyada, waxaa kala haga security-ga Xayaat Mall ama waxaa kala haga maaragtay security-ga Xayaat Mall ayaa kala haga. Askarta taraafikada la yidhaahdo oo dadka laysinka iyo bugaagta iyo kalaawitada iyo waxaana aqooni ku dhibay waddada taagan, 6 sac markay gaadha waxay lacag urursan karaa tee urursadaan, ayaga taliyahooda marqaamaan, qaylay u fadhiistaan, waa qaylaan. Taliyaha gobolka Banaadir oo ciidanka haysta booliska oo la rabay dadka inuu ilaaliyo iyo maxaa la yidhahdaa midka ka sii weyn oo federaalka haysto wax kala bedela, waxay dadku u shaqeeyaan oo danka leeyihin lama arka. Ciidamadii militariga lagu sheego waa ayaga qofka ilaalinaya intuu soo baxo dad kale uu leynayo. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Mahad Cabdiraxmaan sida loo dilo qof kasta oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku nool ayaa loo dili karaa oo sidaa macno darraa. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan in wax laga qabto oo la bedelo. Dadka meelaha muhiimka bulshada u ahay oo danta guud loogu adeegayo oo boolisku uu ka mid yahay oo taraafikadu ay ka mid tahay, ay ka mid yahay dadka maamulka guud ee gobolka Banaadir ka shaqeynaya, haddaan la bedelin oon reform lagu samayn oo wax laga bedelin, dadka magaalada Muqdisho saas ayaa loo leyn doonaa. Maalin dambana waxaa dhacaysa dadku inay gacmooda wax ku qabsadaan, ciidamada madani ah in la samaysto, qof kastana naftiisu inuu difaaco. Waxaan ku baaqaynaa in arrinta wax laga qabto. Waxaa kaloon ku baaqaynaa dhammaan Mahad Cabdiraxmaan dadka meesha joogo dhan maanta isugu yimid, wuxuu ahaa nin ka wada dhexeeya oo hogaamiye oo dhalinyaro mustaqbal fiican leh. Wuxuu ka tegey, maxaa la yidhahdaa, carruur ayuu ka tegey. Asaga naftiisa Mahad Cabdiraxmaan dib markaa u baarnay wuxuu qayb ka ahaa ciidamada xoog ayuu ka tirsanaa, laba xidig lu ahaa asluubta ayuu ka tirsanaa, laba xidig lu ahaa. Ciyaalkiisa si looga warhayn lahaa Mahad Cabdiraxmaan uu noqon lahaa, Allah u naxariisto, qofka ugu dambeeya oo madaxa bad lagaga dhufto iyadoo wadda la furanayo. Ugu yaraan inay dadka gacmooda wax ka qabsadaan haddii maamul gobolka Banaadir taraafikada iyo dadka ay khuseysay maamul guud ka shaqeeya wax ka qaban waayo.
Innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In Allaha maa aqada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Walaalkeen Mahad Cabdiraxmaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Mahad runtii wuxuu ahaa saaxiib qaali ah, agteena qaali ku ahaa. Dad badan oo asxaab intaa aragtaan khalqi halkan joogto isku haaye, geeridiis aaday noo xanuujisay. Waxaa u dulqaadan karna ma ahan in maalin kasta qof haldoor ah, haldoor keene ah, in si malaayacni uu ku dhinto. Mahad Ilaahay u naxariisto. Mahad ma noqon doono ninka ugu dambeeya oo xaqdaradan ku dhinto haddaan u istaagin oo isku duubni aanan muujin oo gacmaha aan isqabsan oo si dhagartan nalagu haayo maalin kasta oo naga dhimanayo qof haldoor ah oo role model ah oo naga dhimanayo, haddaan isku duubni aanan ka muujin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan naga joogsanayn gumaadkan lagu haayo. Runtii dareenkayga aad u kacsan. Walaalkeen Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Runtii aadaynoo xanuujinaysaa geerida Mahad Cabdiraxmaan. Qabriga Allah u waasiciyo walaalkeen. Maanta wax kale oo u awoodno oo duca ahayn ma jirto, balse dhallinyarooy aan isku duubnaano, dhallinyaroy aan midowno, dhallinyaroy aan u kacno gumaadkaanu lagu haayo. Meegaag ma noqon doono ninka ugu dambeeya ee saan aan soo dul istaagno, ma noqon doono. Fadlan u kaca, u kaca oo dareenkiina ka dhabeeya, iska dhaafa.
Meegaag maanta wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waxaan duco ahayn nooguma baahno, laakiin Meegaag maanta markaa godka dhigno, haddaa inta baxno caawiya, habeen damba aa xasuusnaan, habeen damba habeen ku xiga aa ilowno, dhibkan wuu nagu soo noqonayaa. Fadlan dhallinyarooy, waddankan mustaqbalkiisaa tihiin, ubaxiisaa tihiin, gacmaha aan u wada qabsanno, aan u istaagno. Allaahumma may intaasoo noogu dhimato, inta kale waxay ku noolaanayaan guul iyo maxaa la dhahaa rajo fiican ay ku noolaanayaan. Walaalkeen Allah u naxariisto, qabrigiisna Allah waasico. Intaasaanu kusoo gabagabeynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa walaalkay Mahad Cabdiraxmaan oo xalay ay ku dishay gacan ka xaq daran, isaga oo jooga degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka ugu seefka badan jooga, ayaa xalay waxaa noloshiisii dhaafiyey askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Askarigii laga rabay inuu Mahad amnigiisa sugo, askarigii laga rabay inuu Mahad uu ka dhiciyo cadowga, askarigii laga rabay inay shacabka Soomaaliyeed amnigooda ay sugaan ayaa xalayto Mahad si bareer ah shan xabadood madaxa ooga dhuftay. Sabab uu ku dilay iyo reason uu ku dilayna aysan jirin. Mahad waxaa lagu dilay isgoyska Soobe, marketka weyn Xayaat, isaga oo halkaas maraya oo waddadu ay jaam ay tahay yuu askarigu intuu gaariga ka soo degay buu Mahad shan xabadood madaxa ooga dhuftay. Askarigii laga rabay Mahad inuu amnigiisa sugo, askarigii laga rabay inuu shacabka Soomaaliyeed oo dhan amnigooda uu sugo, yuu xalay si bilaash ah oo macno darro ah oo xalay noloshiisa u dhaafiyey. Mahad wuxuu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyuu ahaa, siiba ciidamada ka tirsan usluubta yuu ahaa, sargaal laba xidigluhu ahaa. Si bilaash macno darro ah ayaa lagu dilay oo askari ka tirsan ciidamada federaalka ah oo kuwa militariga ah uu ku dilay. Mahad wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad gobolka Banaadir looga yaqaano, oo aad iyo aad dhallinyaro badan oo saaxiibo badan leh, oo welibeetana wuxuu ahaa wanaag badan aan ku naqiinuu ahaa. Waxaan Mahad Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa inuu naxariistii Alle uu siiyo. Waxaan rabaa dhallinyarada gobolka Banaadir joogta, maanta Mahad ayaan gurigiisii rasmiga ahaa keennay, isaga oo reason lagu dilay uusan jirin, wax sababahan aysan jirin yaan gurigiisii keennay. Waxaan rabnaa dhallinyarada intaan is abaabulno, Mahad sabab la'aanaa lagu dilay, inaan iska dhicinno kuwa maalin kasta shacabka Soomaaliyeed oo dhallinyarada haldoorka ah bilaash macno la'aanta ku dilaya, inaan iska dhicinno oo iska maaragtay aan dulmigaas aan ka dhidhinnaan rabnaa. Haddii kaleete berri anay igu imaanaysaa, beri dambe aday kugu imaanaysaa, maalin kasta tacsidaasaan wadaynaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.